Hoobalayo, ay hobalo, hobalayay, hobalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kula soo dhowaada barnaamijka Maxaa Karona ee qaybtiisa caafimaadka. Barnaamijka Maxaa Karona maanta waxaan kaga hadli doonaa nafaqa la'aanta ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo malnutrition oo dhulka Soomaalida saameyn badan ku haya. Barnaamijka waxa ay noogu martay Doctor Faadima Saara oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho.
Dhawah Mustafa, waan ku faraxsanahay inaan mar saddexaad kasoo qayb galo barnaamijka Maxaa Karun, anigoo ka hadlaya dhanka caafimaadka. Mustafa, malnutrition waa nafaqadari. Nafaqadaridaas waxaa loo kala qaadaa undernutrition oo mid hoosa iyo overnutrition. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo overnutrition effectiga ay leedahay ama dhibaatooyinka ay sababto bulshada. Waxaa sababto overnutrition qofkii inuu obesity noqdo, dadkii aan la socon. Qof waxaa arkaysaa "Caato, caato ayaan ahay, maxaan exercise u isticmaalaa?" Daily nation ama daily life oo qofka healthinka waxaa looga baahan yahay at least 30 minute inuu sameeyo exercise. Dadkeenii dhibaatada ugu weyn haysata, exercise ma sameeyaan, cuntadii ma control. Annagoo haysano cuntadii qolofta lahayd oo jirka digestionkii ka qayb qaadan lahayd oo wax badan waqti badan caloosha ku jiri lahayd, xilliga Ramadaanka waxaa arkaysa qofkii oo daciifay oo jirkiisii ka tagay. Maxaa yeele wuxuu isticmaalaa cunto oo few time ah oo ah energy, oo energygan waxaa isticmaala intaa hadlaysa oo keliya, laakiin cuntadii proteinkii, fitamiinkii lahaayeen muddo badan ayaa sii haysan karta, taasoo dadka isticmaalaan. Marka waxaan leeyahay dadkeena, bulshadeena ku waaninayaa, keliya caato ma ahan in qofkii nafaqadari ku imaado xitaa.